Ingiriisku wuxuu gelayaa bil kale oo dheeraad ah oo xayiraado lagu soo rogayo dhammaan dalka. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in dadku ay guryaha ku jiraan bisha Noofembar oo dhan, marka laga tago waxyaabaha daruuriga ah sida caafimaadka, waxbarashada meelaha qaar iyo arrimo kale. Dhammaan maqaaxiyaha, goobaha faakahaysiga ee lagu nasto, goobaha lagu jimicsado iyo meelaha kale ee aan muhiimka ahayn ayaa la xidhayaa, balse jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada ee kale ayaa iyagu furnaan doona haddii ay timaado in maamulada waxbarashadu ay soo codsadaan. Go'aanka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Johnson ayaa ka cadhaysiiyey xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamanka Ingiriiska iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha ganacsiga. Waxay saadaalinayaan in dhaqaalaha Ingiriisku uu hoos u dhici doono wakhtiga jiilaalka, xilli horeba uu dhaqaaluhu isu dhimay xaddi badan. Maalinta Isniinta ayuu Boris Johnson hortegi doonaa baarlamanka si uu qorshihiisa cusub u difaaco. Maalinta Arbacada ayaa la filayaa in baarlamanku ay cod u qaadaan ansixinta xanibaadaha cusub ee Ingiriisku uu galayo bisha soo socota. Xilliga qaboobaha ee jiilaalka ayaa laga cabsi qabaa in kiisaska iyo dhimashada xanuunka COVID-19 ee waddamada galbeedku uu kor u kaco. Ingiriisku wuxuu ka mid yahay waddamada uu dhaqaalahooda iyo dadkaba si ba'an u saameeyey xanuunka COVID-19. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.